Soomaalidu waxay tiraa nin baahan nin buka barax looguma dhiibo. Xildhibaanada Xawaadle waxaa hayaa baahi oo rabbaaniya haysa. Sababtu tahay waxa waaye nin walbaaba dhinaciisu wax u raadsadaa maahane, nin iyo yidhaaha ciddii maxaa u dana halgankii lasoo maray, lagu saraakiil waaye, lagu dadli waaye, lagu hanti waaye, waxa Hiiraan ka dhacay meelay ka dhaceen ma jirto. Haddana hal xildhibaan oo iyo isugu yeera yidhaha war maxaa noo dana, saraakiishii dhimatay maxaa naloogu bedelay, shacabkii dhintay maxaa naloogu bedelay, hantidii burburtay maxaa naloogu bedelay? Waxaad og tahay Beledweyne qaraxii Madaxweyne Xasan Sheekh intaan la dooran, xildhibaanada markii la dooranaa qaraxii ka dhacay guryihii ku burburaya burbursan weli, ilaa 10 qaraxa ka dhacday waa burbursan yihiin. Inta degmo uu leeyahay gobolka Hiiraan, degmo aan qarax ka dhicin mar saddex iyo afar jeer uusan ka dhicin ma jirto. Mid walba meeshii siduu uga dhacay u burbursan yahay weli. Cid u doodaysa dalkan iyo dadkan ma jirto. Mid kasta oo Xawaadlahoo la yidhaaho sanadkan aan kuwa fiican soo saarnane, nin walba asigaa wax raadsada maahee, ma u raadiyo dalka, dib uma fiiriyo. Waayo hadda waad aragtay mid walbaaba midow ku taagan yahay, laba heshiisoo ma jirto. Marka dadku markay heshiis yihiin ay dowladu wax ka raadsan karaan, laakiin dad nin walbaba oo nin kale oo siyaasiya oo faraqa ugu jiro oo ayagay ismucaaradayeen, dowladna wax kama keenayeen, kamana sugayno. Waxaan leenahay marka Hiiraan Ilaahayaa u maqan maahee, waxa waaye siyaasiyiina u maqan ma dhihi karna hadda.